Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada ku haynana waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale iclaamiyey banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo qaatay go-aan xasaasi oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu maanta uu Gubadley uu kula kulmay taliye Sanay. Israa'iil oo shaacisay qorshe ay damacsan tahay Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadla daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, ku soo biir channelka, subscribe noo saar, noo like garee oo noo share garee. Mahadsanidin. Xubnaha mucaaradka ee haatan wada dhaqdhaqaaqyada dhinaca siyaasadda ayaa maanta iclaamiyey dibadbaxyo hor leh oo ay ga soo horjeedaan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu hadda sharci darro uu ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore oo la mid ah madaxdii dalka soo martay. Waa sida hadalka ay u dhigeen.
Hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha laydiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dibadbaxa uu dhici doono 4ta bisha Juun uuna socon doono toddobaadyo, isaga oo shacabka ugu baaqay inay si buuxa ay ugu soo baxaan dibadbaxan. Waxaa kale oo uu kusii daray in maanta wixii ka dambeeya ay fursad u haystaan oo fursaddu ay la gudboon tahay, loona baahan yahay isgoyska dalka uu taagan yahay in laga badbaadiyo, Xasan iyo kooxdiisana gacanta laga qabto. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada qalabka sida, wuxuuna ugu baaqay in aysan dhibaataynin dadka shacabka ah ee ay dabka iyo weliba hubka ay u qaateen, sidoo kalena aysan qaadan amarada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo isaguba shalayto dhallinyarada ciidanka ah ku lahaa yaan dabka laydin gelinin. Ugu dambeyntiina waxa uu walaac xooggan uu ka muujiyey xaaladda uu marayo dalka, isagoo tilmaamay inaysan horey u dhicin marxalad tan oo kale ah. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa maanta waxa uu tegay deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, isagoo halkaasi kulan kula qaatay Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12aad ee Abriil Sani Cabdulle, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda degmada iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasiya, waxaana diiradda lagu saarayay xoojinta dhinaca amniga iyo dardargelinta iyo wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo bulshada. Mahad Salaad ayaa kulankaasi waxa uu ka sheegay in amniga uu yahay mudnaanta koowaad ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay inay bulshadu ay garab buuxda ay ka siiso ciidamada ammaanka sidii looga hortegi lahaa khatar kasta oo dhinaca amniga. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan qorshaha dowladeed ee ku aadan xasilinta iyo diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa hadda ka baqaysa, maadaama uu muddaxiloodkoodu dhammaaday, in qalalaase amni uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyagoo xoogga saaraya taliyayaasha iyo weliba ragga ay isleeyihiin waa idinka faramuruxsan karaan. Waxayna taliyo walba ku qasbayaan inuusan hadda gacantooda ku bixin, iyagoo ku talagelaya in dhaqdhaqaaq kasta iyo nin kasta oo tallaabo qaadi kara ay halkiisa ugu tagaan lana galaan heshiis hoosaad si aan xaggiisa khatar uga imaanin. Dhowaan hadal uu jeediyey taliyaha waxa uu ku sheegay inuusan ahayn mucaarad, waxauna sheegay in dowladda uu la shaqeynayo, taasi oo meesha ka saartay hadalhayntii qabsatay baraha bulshada ee ahayd inuu Sanay uu ku biiri doono mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadkan ayaa u muuqda mid ay dowladdu kaga hortagayso in is-hor istaag iyo abaabul ciidan iyo weliba qorshayaal kale laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka faa'iidaystaan mucaaradka hadda doonaya inay talada dalka dhaafiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka hadlay wafdi ka socday Puntland oo ka qayb galay munaasabadda 18-ka May oo lagu xasuusayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka ayaa si dadban waxa uu dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in taageerada qadiyadda Somaliland aan lagu kasban karin cod siyaasadeed iyo faa'iido doorasho. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta ay isku dayaya inay ka faa'iidaystaan arrimaha kala qaybinta Soomaaliya aysan ku gaari doonin guul siyaasadeed, isagoo xusay in midnimada dalka ay tahay arrin qaran oo aan lagu ciyaari karin. Sidoo kale waxa uu xusay inaan guul siyaasadeed lagu gaari doonin rabitaanka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari, isagoo ula jeeday in Puntland ay rabto hadda inay burburiso maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay hirgelisay ama ay dhistay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qofna guul siyaasadeed kuma gaarayo, Soomaalina cod siyaasadeed kagama heli karo qof buunbuuninaya kala goynta Soomaaliya, isla markaana hoos u dhigaya doonista siyaasadeed ee shacabka Waqooyi Bari. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya kadib markii wafdi dhaqameed uu hogaaminayay Yaasiin Muuse Boqor ay ka qayb galeen xuska 18-ka May. Sanad walba Somaliland ayaa waxaa lagu qabtaa xuska 18-ka May, iyadoo maalintaasi ay u tahay maalin qaran. Wafdigan ayaa la sheegayaa in ixtiraam ay u hayeen Somaliland ay uga qayb galeen munaasabadda iyo weliba jiritaanka Somaliland, isla markaana Puntland ay taageersan tahay qadiyadda Somaliland. Hadalkaasi oo si weyn looga falceliyey qabsatayna baraha bulshada. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo dhinacyada isku haya arrimaha la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Safiirka cusub ee Israa'iil u qaabilsan Somaliland ayaa sheegay in xiriirka labada dhinac, waa Somaliland iyo Israa'iil, ay si degdeg ah u ballaarinayaan, isla markaana ay socdaan qorshayaal iskaashi oo taabanaya dhinaca amniga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Safiirka oo wareysi siiyey telefishin laga leeyahay Israa'iil oo lagu magacaabo N12 ayaa sheegay in Somaliland ay muujisay rabitaan xooggan oo ay ku dhisayso xiriir ballaaran oo ay la yeelato Israa'iil, kadib markii Israa'iil bishii Diseembar 2025 ay si rasmi ah u aqoonsatay in gobolkan dhaca waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland uu yahay dal madax bannaan. Safiirka ayaa sheegay wadahadallada dhinaca amniga inay ka mid yihiin xiriirka soo kordhaya, balse wuxuu ku adkaystay in iskaashiga uusan ku koobnayn difaac oo keliya, balse sidoo kale uu gaaray arrimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Israa'iil ayaa bishii Abriil waxa ay magacowday safiirkeeda cusub ee ugu horreeyay ee yeelatay Somaliland, kadib markii ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo xubin ka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsatay Somaliland. Safiirkan ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyay ee aan si joogto ah u degganayn magaalada Hargeysa ee Somaliland. Safiirkan ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin shidaal, gaas, dahab, bir, dhuxul, kuwaasi oo uu sheegay inay abuuri karaan fursado dhaqaale. Wuxuuna intaasi uu ku daray in Hargeysa ay danaynayso in Israa'iil ay kala shaqeyso dhinacyo badan oo ay ku jiraan beeraha, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Safiirka Israa'iil ee Somaliland u qaabilsan ayaa waxa uu soo noqday safiirka Israa'iil ee dalka Kenya, sidoo kalena waxa uu soo maray dalalka Uganda, Tansaaniya, Malawi. Hadalka safiirka ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil si rasmi ah ay waraaqaha uga guddoontay safiirka cusub ee Somaliland u fadhin doona magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ayaa Isniintii waxa uu sheegay in waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay Mahad Xaaji xilli uu munaasabad ka dhacaysay uu kaga guddoomay warqadaha dhinaca diblomaasiyadda safiirka cusub ee Somaliland ay u magacowday Israa'iil. Israa'iil ayaa tallaabadani waxa ay ku tilmaantay iskaashi cusub oo muhiim u ah, iyada oo sheegtay in xiriirka labada dhinac uu ballaaran doono dhinacyo kala duwan. Xiriirka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil ayaa qayb ka ahaa dadaallo badan oo ay Tel Aviv ku dooneysay inay ku xoojiso saameynteeda dhinaca diblomaasiyadda qaaradda Afrika, khaasatan dalalka Muslimiinta ugu badan, waxayna dan ka leedahay arrimaha dhinaca istiraatiijiga ah ee marin-biyoodka Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa horey u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay ku biirto heshiiska Abraham Accord, isaga oo tilmaamay in hanaankaasi uu kor u qaadi karo nabadda iyo iskaashiga Bariga Dhexe iyo weliba Afrika.
Aqoonsiga Israa'iil ayaa si weyn looga soo dhoweeyey Somaliland, balse waxaa si adag uga hor yimid dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida kale oo dhan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii xulashada wararka oo si toos ah uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, ku soo biir channelka, subscribe saar, muuqaalka like garee, barnaamijkana share garee. Mahadsanidin.